Dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugay.
Wiilashan xaqa ay u galeen dadka reer Puntland Ilaahay unbaa gudi kara, hase yeeshee mid adduunyada lagu gudi kara ma aha. Raggan dhallinyarada ah ee fulinaya howlgalka Hilaac, dhinaca ayagoo ku dagaalamaya oo kooxda khawaarijta jalfis iyo sniper iyo miino anti-tank ah ay 24-ka saac wadooyinka u daadinayaan oo ay ku baabi'een oo meydkoodii awrta ku wata intay baabuur iyo waxaas iyo sheekadaas mar hore layskala soo tegay, meydkoodii iyo dhaawacoodii awrta ku wata. Dhanka kalena sidaad u jeedaan, saadka, midka cuntada, midka rasaasta, midka xataa dawada ciidanka la siinayo awr iyo dameero loogu keenayo, ayay gacanta kale waxa ay ku qabanayaan in meeshii ay tageen aysan kasoo laaban, hase yeeshee wax muuqda ay ka sameeyaan, wadooyinkii in ay dhisaan, cagaf cagaftooda inay la qaataan, inta dagaalamaysa maahana inta kale in ay wadooyinkii falaan. Wadadan dabcan waxay kasoo baxda Dhaadaar, maantana waxa ay dul maraysaa magaalada Boosaaso ayay dul maraysaa. Dabcan sida aynu wada ognahay, dagaalkani waxa uu ka ambaqaadmay ama ka tegey waynu ognahay, Dharjaale ayuu ka tegey. Dharjaale iyo Boosaasona kilomitir ahaan inta ay isku jiraan qof walba wuu dareemi karaa. Wareegga ay ciidankaasu galeen iyo buuraha ay ku safreen iyo har iyo hameen dhibaatooyinkii ay sii marayeen ma ahayn kuwo cidna ka daahsoon, ma ahayn kuwo cidna loo sheegayo, ma ahayn kuwo aynu moogoonahay ama aynun ogeyn, hase yeeshee waa wax aynu wada ognahay. Ciidanka difaaca Puntland oo shaqada intaa la eg dalkooda iyo dadkooda u qabanaya, oo in badan oo kamida dhagaxyadaas meeshaa daadsan ay ku hoos jiraan oo halkaa lagu duugay qofof badan oo inaka ina ka mid ah oo aan waxba ogeyn, cir iyo dhulna aan ka warhayn, oo saaka gurigiisii kasoo toosay oo bariis iyo caana inta kasoo dhargay iska daacdaacsanaya, ayaa intuu TV-ga soo hor fariisto ayaa waxa uu leeyahay meesha waxa ka socda waa sawir, raggan waxa ay qabanayaan waxba maaha, Siciidani baa ku danaysanaya oo sawira ku gelaya oo macdan ku guranaya. Wallaahi indhahaanaan saaray baan ku yidhi, xalam iyo ahayd mise hameen hore, nin weyn oo meel fadhiya oo garku intuu dee maalin walba way dhacdaa oo garku intuu leegyahay aad yaabaysid, oo Boosaaso miyuu fadhiyaa mise Garoowe, oo leh meeshan dagaal kama socdo, igu sawir baa ka socota. Wiilashaana Siciidani baa awalba soo qortay, dahabka iyo macdanta buuraha ku jirta ayuu waxaan kala yidhahdaa rabaa inuu ku gurto. Qofka caloosha weyn ee TV-ga laga daawanayo asagu ma tegi karo umana dhaqaaqi karo dahabka iyo waxyaabaha uu sheegaya inuu soo gurto. Sida oo kale haddii dhanka kale laga fiiriyo, raggii dahabka iyo macdanta uu sheegayay guranayay ee Eeshiyaanka iyo Carabta iyo gaalada iyo waxaan kala yidhahdaa madowga iyo Afrikaanka halkaa isku bahaystay, ma waxbay ka siin jireen? Dhanka kale waxaa looga yaabaa asagu inuu ganacsi meelahaas ku leeyahay, ayagoo oo buuraha ku jira oo dhanka kale macdanta iyo dahabka ka guranaya ayay soo wici jireen, waxa ayna ku oran jireen soo dir afar meelood oo meel ka mid ah wax allaaliya wixii usoo dega iyo sidoo kale waxa uu dukaanka ka guranayo. Soomaalida horta waxaa la ogaaday dad gumaysiga jecel oo gumaysiga ku nool bas ah inay ay yihiin, hase yeeshee ay dadka adduunyada ugu caqliga xun oo ugu damiirka xun ay yihiin. Sababtuna waxa ay tahay, tusaale yar baynu usoo qaadanaynaa. Hadda Soomaalida kale ee Itoobiya iyo Kenya iyo dalalkaasu ay gacanta ku hayaan, hal qof ah oo ka hadlaya waxyaabahaas ma arkaysid. Hal qof ah oo systemkaas jira kasoo horjeeda ma arkaysid. Hal qof ah oo ficilada kuwan kale ku kacayaan ku kacaya ma arki kartid. Sababtuna waxa ay tahay, wuxuu ka cabsanaya ama Etoobiya wax kaa qaada, ama Etoobiya ku dishaa, ama Etoobiya ku xirtaa. Sidoo kale kuwa Kenya joogana waa tabtaas. Kuwa Soomaaliya jooga ee dhinacana Shabaabku ka haysto, dhinacana Daacishtu ka haysato, markii awal Daacishtu joogtay ee ay ka guran jireen macdanta, ee ay baada ka qaadi jireen, ee haddii uu diido ay dhigi jireen suuqa Boosaasood dhexdiisa ama Gaalkacyo ama Garowe laamiga dhexdiisa ay dhigi jireen ama masaajidka dhexdiisa ay ku diri jireen, hal qof ah oo ka hadli jiray macdanta iyo waxyaabaha maanta laleeyahay buuraha Calmiskaad bay yaalaan ma jirin. Weligin miyaad maqasheen qof ka hadlaya Calmiskaad macdan bay leedahay, Imaaraad baa guranaya, Daacish baa guranaysa? Weligin miyaad maqasheen? Maxaa maanta keenay marka in la dhaho ciidanka difaaca Puntland oo naf iyo maalba ku bixiyey sidii ay dalkooda horumarkiisa uga qayb qaadan lahaayeen, oo gacanna qoriga ku sito kii shala baadayay ay ku dilayaan, gacanna cagafcagaftii ku wado wadooyinkii u samaynaya oo noloshii bili-aantinimada raba inay adduunyada la tartansiiyaan, maxaa keenay maanta inay soo ifbaxaan kuwo ka hadlaya oo leh macdan bay guranayaan? Macdanta qofka cadaanka ah ee Eeshiyaanka ah ee gaalka ee madowga uu qaadanayo, haddii uu kuu qaato, kaa yar ee Soomaaliga ah ee qoriga kuu sida ee buuraha qararka ah intaa la eg har iyo hameen kuu fuushan ee.
Ee u dhimanaya, u dhiigbaxaya sidii aad qof u noqon lahayd oo u noolaan lahayd oo nabad ugu ganacsan lahayd oo nabad ugu safri lahayd oo qof bilow aadan oo adduunyada ku nool aad noqon lahayd, oo wiil xun ah oo ka yimid Yaman uusan kuu addoonsadeen. Haddii uu kuu qaato, kugu ganacsado oo uu ku noolaado, maxaa diiday? Awalba waxaa guranayay dadkaas aynu kasoo hadalnay. Si guud dadkan damiirkoodu waa u dhintay inta badan. Waxaa keli ah ee damiirkoodu nool yahay maanta waxaa weeye dhallinyarada, gabdhaha, haweenka, culimada. Horta qof siyaasi sheegta ama qof ganacsi shaqo ku leh oo maalin cag soo saaray, marka laga reebo wax yar oo fara ku tirisa, dhammaantood waa wada dhiig miirato dooxata ah oon wax damiira lahayn. Dabcan ummadda Soomaaliyeed waynu ognahay waxaa meesha maanta dhigay ee qaraxa soo geliya, ee Shabaab soo geliya, ee Daacish soo geliya waa wada ganacsato Soomaaliyeed. Sababtuna waxa ay tahay qofkan ku jira buuraley Calmiskaad hubka uu isticmaalayo iyo isnaybarada uu meeshaas la saaran yahay, meeshan kuma uusan samaysan, buurahana kama uusan soo dhexgadan, meeshaana warshado hub kuma yaalaan. Hase yeeshee mid ganacsi ah oo damiirlaawo ah oo Soomaali ah ayaa waxa uu uga soo iibiya bannaanka uga soo iibiya. Dhanka kale, wiilkan xun ee Syria iyo Yeman ka yimid, mid Soomaali ah oo lacag raadinaya ayaa tigidhka iyo fiisaha kasoo bixiyey ee meesha keenay. Midka hagay ee buurtan geeyey ee baabuurka ku qaaday ee raashinka u geynayay ee dawada u geynayana mid Soomaaliya weeye. Dhammaantood waa wada lacag raadis, ganacsata ayayna ahaayeen. Ganacsatadu marka si guud waa dhiig miirata caadi ah. Marka runta laga hadlo, Muqdisho qaraxa iyo hoogga iyo halaaga ka dhacaya iyo baaba-a halkaa ka socda waynu aragnay. Miinooyinku ayagoo xirxiran oo budo ah ayaa waxaa laga keenaa China iyo adduunyada horey u martay ayaa laga keenaa. Dabcan adduunyadaas waxay u isticmaalaan beere iyo horumar iyo technology kale ayay u isticmaalaan. Hase yeeshee iyagu waxyaabahaasaan ku samaynayna intay dhahaan oo la soo degaan ayay waxay ka iibiyaan Shabaabka iyo argagixisadaas. Argagixisaduna intay isku soo xirxirto ayay waxay ku qarxiyeen magaalada Muqdisho iyo dukaankii uu waxaan ku iibiyey. Dukaanka laftirkiisa iyo asagiisii qaybo badan oo kamid ah ayaa isku gubatay, hore iskugu holacday. Dhalinyarada reer Puntland marka guntii gunaanidka waxaan leeyahay, adeer macaana, dalkiini baad u halgamaysaan. Odayaashan dhiigmiiratadaana mar dhow bay dhimanayaan oo iskaga tegayaan adduunka, waana wax sii socdo, gobolkoodu sii dhacayo. Siisamkaana iyo ka awal watay 25-kii sano oo lasoo dhaafay. Dabcan argagixisadu way jirtay intaad idinku caqlisateen oo soo ragga buurtan ka dagaalamaya, midka u weyn waa 30 jir. Intii argagixisadu jirtay bay wada dhasheen. Maanta waxa ay ku barbaareen dalkoodii gumaysa haysto. Dabcan kuwaana soo geliyey maanta 90 jirada ee sii dhimanaya. Dalkiina xoreysa si caruurtiina nolol fiican ugu noolaato. Ha u joojinina waxyaabaha waxaan kaleeyahay baraha bulshada ka socda, ha u joojinina waxay ku hadlayeen. Ogaada in ay yihiin tiim isku xiran oo isla shaqaynaya. Kuwaas buuraha markaad kasoo xalisaan oo kasoo dhammaysaan, kuwani ma sii noolaan karaan, waxay noqonayaan lulumo biyo laga saaray, bannaankayna ku baktiyayaan. Si guud arrintani waa arrin isku xiran, wayna soo gabagabowday. Dhallinyaradaas dalkooda iyo dalkooda u halgamaya, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynayaa. Maanta Boosaaso ayay sii gelayaan raggii dhar jaale ka tegay, iyakoo lugtooda fuushan, iyakoo aan baabuur isticmaalayn. Guul iyo gobonimo ayaanu rajaynaya. Wixii ra'yigaaga qaybtaa commentiga nagula wadaag.